Let me tell you something most people overlook. Somalis are the most globally successful communities in the world. After the collapse of the Somali
Soomaalidu markii ay midaysan yihiin oo mid yihiin, cid hor istaagi karta ma jirto. Soomaalidii oo dagaal kula jira Trump iyo cunsuriyiinta uu hogaaminayo, oo shucuurtoodu ay kacsan tahay, 100%na hawada marayso, cid kasta oo Trump la safanna bartilmaameedsanaya, ayuunbaa waxaa gacanta usoo galay ninkan oo u dhashay wadanka Ciraaq. Ninkan marka waxa uu sheegay inuu Trump garab taagan yahay, ololaha Trump wadana uu yahay mid sax ah, oo uu Trump ku bogaadinayo dagaalka uu kula jira Soomaalida. Haddaba Soomaalidii ayaa ninkan akoonkiisa u daatay, report ayayna ku dhufteen. 24 sac gudahood ayaana hawada laga saaray akoonkii.
شباب، حملة قوية من حكومة ترامب على الصوماليين في مينيسوتا. أنا مع هذه الحملة، بس مو كلهم، بس أغلبيتهم ونسبة عالية جدا منهم أوضاعهم غير قانونية، فلوسهم غير قانونية.
Taasuna waxay ku tusinaysaa awoodda social media ay Soomaalidu ku leedahay. Dabcan Soomaalinimadu waa shay aada u macaan, laakiin waa markay isku duuban yihiin oo ay midaysan yihiin, cid ka adkaan ka dhama jirto. Hal kale haddii aynu fiirino Etoobiya, markii aynu la dagaalamaynay, dabcan Soomaalidu markaa mid bay ahayd, ma jirin mucaarad. Dabcan mucaarad caadiya ha jiro, laakiin cid kala googo-an oo Soomaaliya ma jirin. Etoobiya oo markaas ah libaaxii Bariga Africa ama libaaxii Africa ah oo aan ciduna hor istaagi karin, oo boqortooyo boqolaal sano soo jirtay ah, Soomaaliya oo markaas uun reeryadii gumaysiga iska rogtay oo wax yaroo sanooyin ah dhisnayd, oo intii xataa markaas ka horreysay ay siyaasadda gudaha isku hayeeno, adugu wax yar ciidankii Soomaaliya oo la dhiso 30,000 meelahaas ahaayo, gebigooduba markaas laysku keenkeenay. Adduunyada oo dhan markaa waxay islahayd Etoobiyaankan boqolaalka sano soo jiray oo 40,000 oo sano ka hor joogay. Dabcan Etoobiya xilligii xataa Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam asxaabadu waatay usoo haajirtay bariga Africa. Ciddii soo dhaweysayna boqorkii waxa uu ahaa waxaa kala yidhahda Etoobiya xukumayay. Itoobiyaankii marka intaa soo jiray ayaa Soomaalidii oo wax yar jirtay oo gebigeeduba markaas xornimadii qaadatay tii ay dagaalka la galeen. Adduunyada oo dhan marka waxay islahaayeen Soomaalidu af libaax bay ku dhacday, waana markii u dambeysay magaca Soomaalinimo markii u dambeysay. Laakiin libaaxii Africa oo la sheegayay waa tii Soomaalidu bisadii Africa ka soo saartay, oo boqortooyinimadii iyo wixii 100-ka sano lasoo amaamudayay daqiiqada gudahood waa tii dhulka ku dhigtay. Marka taas waxay ku tusinaysaa dal haddii uu isku duuban yahay ama dad haddii ay isku duuban yihiin, cid ka guulaysan kara in aysan jirin. Dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay mar labaad inuu isku soo celiyo horta aan usoo ducayno. Kasoo gudub, maxaa cusub, maxaa update ah marka laga soo gudbo Soomaalida shucuurtooda oo kacsan, oo Maraykankii iyo cunsuriyiintii iyo Trump intay dhaafeen cid kasta oo xitaa taageero u muujisa report ku qabanaya oo weeraraya? Dabcan awoodda keli ah ay Soomaalidu hadda haysato waa social, siiba barta TikTok. Barta TikTok ayaa dadku aada usoo galaya, sidoo kale YouTube. Marka labada meelood ayaa Soomaalida waxa ay u yihiin bartilmaameed. Trump way dhaafeen, cunsuriyiintii la socotay way dhaafeen. Waxa ay hadda bartilmaameedsanayaan qof kasta oo Trump garab u muujiya, sheegana in Soomaalidu khaldan tahay, ololaha Trump wadana uu yahay mid saxa, ayaa Soomaalidu bartilmaameedsanaysa oo akoonkiisa ayay report garaynayaan. Dabcan akoonkaaga haddii la report gareeyo oo kumanaan qof ay iskuma report garayso, isla markaba waxaa la dareemayaa in akoonkaas wax khaldan lasoo geliyey, hawada ayaana laga saaraya. Oo hambalyaynaya dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed sida ay iskugu duuban yihiin. Dabcan dagaalkan ay Maraykanka Soomaalida kula jirta hadda waxaad moodaa, Maraykan maahana, cunsuriyiinta ay kula jiraan waxa aad moodaa oo iskaga caabinayaan, ilaa iyaku dagaal ma qaadina, waa lagu soo qaaday. Iska caabintan ay Soomaalidu hadda wada waxa aad moodaa culimo iyo caamo, cid kasta inaan loo kala harin, macnaha caruur iyo waayeel. Macnaha dadka waayeelka xitaa aan TikTok isticmaali jirin oo aaladan aan u badnayn ayaa kasoo waridoonaya baraha bulshada oo isleh talow maxaa maanta cusub. Marka Soomaalida guul iyo gobonimaan u rajeynaya, wayna guuleysteen sida hadda muuqata. Sida oo kale dadkii ugu faraha badnaa ayaa Soomaalida taageeray, magacoodii ayaa kor noqday oo adduunkii oo dhan baaba bartayba. Waxyaabaha kale ee la yaabka waxaa kamid ah, horta Afrikaantii oo dhan Soomaalida ayay ku dabafayshay, laakiin kuwo Soomaalidu ay isxijin jidhay una qabi jireen walaalahood ayaa kasoo horjeensaday. Carabtii xununka ahayd ee habaarka qabtay waxay la safan yihiin Trump ayay la safan yihiin. Haddaad social mediaha fiirisid, dadka ugu badan ee la saftay Trump waa Carabtii. Xitaa gaaladii cadaanka ahayd ee kale ayaa Trump kasoo horjeensatay, aragtayna inuu waxa uu wada ay khalad yihiin. Laakiin Carabtu Soomaalida waxa ay u qabaan cuqdad mar hore ah. Anigu meelay naga soo raacday ma garanaye. Kasoo gudub. Marka aynu dul istaagno sharci yar ah oo soo baxay oo qoladii Trump nolosha lagu qabtay. Soomaalidu waxyaabo badan bay ka gudbiyeen, waxay ka gudbiyeen dacwado aada u fara badan bay ka gudbiyeen. Soomaalidu dadka Maraykanka waxa ay ka yihiin 0.05 ayay ka yihiin, macnaha waa tiro aada u yar oo 200,000 lagu qiyaasay gebigeedaba.
Marka dadkii intaa tirsi la ekaa ayaa dalkii Maraykanka oo dhan hadalhayn aada u weyn ka dhaliyey. Xisbigii cunsuriga ahaa ee Trump watay marka waxa ay dareemeen culays aada u weyn iyo in laga tagay oo lagala saftay Soomaalidii, waxa ay wadaanna uu yahay wax dulmi ah. Dhanka qaqabashada iyo waxyaabahaas Soomaalida ayaa looga sarreeya, oo dad badan oo Soomaaliya ayaa laga qabtay. Laakiin waxa ay soo saareen markay arkeen in xaaladdu ku xun tahay sharci ay isleeyihiin aad ku dejisaan bal dadkan, dee dadkii oo dhan baaba ka tegayba, xitaa kuwii iyaga xisbigooda ku jiray ayaa waxa ay la safteen Soomaalidii iyo xisbiga kale la saftay. Waxa ay soo saareen sharci dhigaya qofka lasoo qabto haddii uusan dalkan dembi ka gelin, haddii bay dhaheen uusan dalkan dembi ka gelin qofku oo wax crime ah uusan geysan oo muqaadiraad uusan mataqaanaa lagu qaban ama dilal aan lagu qaban, macnaha qof nadiif ah oo dalkan caadi u joogay haddii uu yahay, qofkaas lama tarxiili kara bay dhaheen. Sharciga waxaa soo saaray kuwa cunsuriyiinta ah ee Trump la xisbiga ah ayaa soo saaray. Kongareeska ayaa lasoo mariyey, Kongareskuna wuu ansixiyey. Keliya waxaa la sugayaa in Trump uu dib ugu laabto sharcigan oo uu saxiixo ayaa la sugayaa. Marka sharcigaasi culays badan ayuu ka qaadayaa Soomaalida, sababtuna waxa ay tahay Soomaalidan hadda la bartilmaameedsanaya ee dhallinyarada ee derbi kaboodka ah intooda badan ma ahan dad dembiye geystay oo kale, ma ahan dad ku biiray gangiska wax toogtay ee Maraykanka, waa dad caadiya. Marka sharcigaas haddii la ansixiyo oo uu meel maro, waxaa looga yaabaa culays badan inuu Soomaalida ka degto. Insha Allah Soomaalidu way guuleysan doonaan. Meelo badan ayay la tiigsadeen sharciga oo waxay soo bandhigeen bulshadan Soomaalida in khalad lagu haysto, waxyaabaha Trump uu sheegay ay been iyo bakti yihiin, sida in uu sheegay in aysan dalka waxba kusoo kordhin. Waxaa la ogaada Soomaalidu inay yihiin qoomiyadaha dalalkan soo galay dadka ugu businesska badan, dadka ugu xataarada badan, dadka suuqyada mataqaanaa ka muuqda, dadka isla markiiba goobihii ay iyagu yimaadeen laga soo doortay oo ku tartamayay ayaa la ogaaday. Laakiin Trump waxa uu kasoo horjeedaa uu diidan yahay wax kale ma ah. Hal in dadku fahmaa muhiima: Trump waxa uu kasoo horjeedaa koritaanka Muslimka iyo Soomaalidu ay ku korayaan dalkan Maraykanka. New York City waan ogey nin Muslina ayaa qabsaday. Kuwa billionaireska ah ee Maraykanka ah ee Trump iyo cunsuriyiintiisa ninka way kasoo horjeensadeen. Trillions dollars baa lagu bixiyey ninkaas inuusan xil qaban, laakiin dee wax Ilaahay qadaray cid miyaa hor istaagi kara? Cidna ma hor istaagi kara. Ninkii wuu qabsada. Ugu dambeyn Trump asagoo cagaha ka leefleefayay waa tii uu la soo galay. Trump ayaa hadda waxa uu yahay qofka dulman oo hoos fadhiya Mamdani oo ah duqa New York City ah. Marka taasuna waxay ku tusinaysaa hadday Rabbigood tala saartaan, awoodoodana ay adeegsadaan, cid ka hor imaan kardha inaysan jirin. Trump marka sidii uu Mamdani ugu soo fashilmay ayuu haddana waxa uu ugu fashilmi doonaa Soomaalida ayuu ugu fashilmi doonaa. Sababtuna waxa ay tahay waxa uu wado waa dulmi. Qofkii dembi geystay muhiim weeye meel kasta uu joogo in la qabto. Taas Soomaalida xataa laftigeedu ma aaminsana qof dalkan dembi ka geystay oo ama balwada lagu qabtay ama kufsi lagu qabtay ama asagoo dad dilaya lagu qabtay. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin qofkaas sharciga waxa uu ka qaba in la mariyo, in ama la tarxiilo ama la xukumo, qofkaas ayay ka qabaan. Laakiin qof aan dembi geysanin oo muwaadin Maraykan ah oo weliba sharci haysta, kuwa xitaa soo galootiga iska dhaaf. Trump waxyaabihii uu bartilmaameedsanaya waxaa kamid ah dadka sharciyada haysta ee dalkan jooga. Marka dulmiga intaa leeg ayaa Soomaalidu diida oo ka kacda. Ugu dambeynna Trump waxa uu egyahay mid hoos imaan doona Soomaalida ayuu egyahay sida hadda muuqata. Soomaaliduna maalinba maalinta ka dambaysa horta iyaga quluubtooda way sii midoobaysaa. Tan kale oo kusoo biiraysa waxaa weeye malaayiin dad ah oo kala duwan iyo qoomiyado kala duwan iyo diimo kala duwan in ay Soomaalida la safanayaan oo soo garab istaagayaan. Marka si guud Ilaahay baa inoogu hiilinaya. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale videogan haddii aad ka heshay la share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin saaxiibayaal.